Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed islamarkaana ahaa ganacsato lagu dilay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Ragga la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdiraxiin Xasan Cali, kuwaas oo ay dileen koox burcad Koonfur Afrikaan ah, iyadoona dilka kadib ay isaga baxsadeen goobta. Waxaana dilka raggaasi la sheegay inay aad ugu argagaxeen ganacsada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in ragga ganacsada la dilay inay ahaayeen wiili abtigiisa, sida ay noo sheegeen ama ay noo xaqiijiyeenba qaar ka mid ah dadka ee markaasi ganacsada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Marxuumiinta ayaa la sheegay in ay ku sugnaayeen xilliga la dilayey xaafad ku taala magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona ay markaasi rasaas ay ku fureen burcadda Koonfur Afrikaanka ah. Marka hore waxaa la sheegay in dhaawac ahaan ay ugu tageen, ugu dambeyntiina dhaawacii ay u geeriyoodeen, siday noo sheegeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu ganacsatada ah ee ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Dilka kadib waxaa goobta soo gaaray booliiska dalka Koonfur Afrikaanka, iyagoona markaas aan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan raggii dilka ka dambeeyey. Balse waxaa la sheegayaa in markii ay goobta ay soo gaareen kadib ay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen goobta uu dilka ka dhacay xaafadaha ku dhow, iyadoona markaas aan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan raggii falkaasi geystay. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay waddamada ay sida weyn loogu dhibaateeyo dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ganacsatada Soomaalida. Waxaana sanadihii dambe Koonfur Afrika ay noqotay mid ay ku soo kordhayaan mid lagu beegsado ganacsatada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, maadaama dadka ganacsiyada ugu badan ku leh gudaha dalkaasi ee ajaanibta ay ku nool inay yihiin dadka Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika. Kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee markaas ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, weli maysan ka hadlin dhacdadan, iyadoona ay markaasi dhacdadan ay noqonayso mid ay aad ay ugu naxeen shacabka Soomaalida ee ganacsiga ku leh gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Si kastaba, ma jirta cid wax ka qabata dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsiyada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo loo geysta dhac, dil iyo weliba in la boobo hantidooda, iyadoona dilalka loo geysto dadka ajaaniibta ee ugu badan inay yihiin dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.